Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayar oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay inuu tallaabo ka qaado taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo uu ku eedeeyey inuu kala diray ciidankii difaaca u ahaa dalka Somaliland. Aadan Dhoolayar oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda looga fadhiyo qaabkay u wajahayso Korneyl Caare inaanay ahayn dagaal, waxaanuu fariin u diray madaxweynaha, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii halkan umaan soo fadhiisan inaan cid u jawaabo cid gaara, laakiin ilaa xalay ilaa shalay waxa uu damiirkaygu isiin waayey, waxaan ka adkaysan kari waayey oo ciddii ah ama dareemaysa ee aan qabyaalad ku shaqaynahayn ayuunbaa dareemi karaysee oo arrin qaran ah. Arrintaa qaran waxa ay tahay taliyaha ciidanka qaranka ee shalay ta hadlay ee aan aaminsanahay cid kasta oo damqanaysa oo jiidh muwaadinnimo ku jirta ay ka damqatay. Ciddii qabyaalad ku raacaysa iyo ciddii qabyaalad ka hadlaysa iyagay u taallaa, laakiin ciddii inuu wadaniya waddaniyada ku jirta ay ka damqatay oo ah taliyaha ciidanka qaranka ee xooggii dalka ah ee ugu ballaadhnaa dalka ee intuu soo fadhiistay war-saxaafadeed ee yidhi waan kala diray ciidankii qaranka. Macnaheedu waxa weeye hadduu qabiil diray ciidankii qaranka wuu kala diray. Odhan mayno madaxweynuhu wuu kula socdaa, laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu tallaabo ka qaado, uu sheego isaguna haddii ay cid kale kula socoto arrintan caynkana, waayo ciidan qaran wax looga hadlo si sahlan maaha. Annaguna xaq uma lihin inaannu soo faragelinno arrin ciidan, laakiin isagaa dibadda soo dhigay. Waayo waxa weeyaan ciidanka qaranku waa inamadayadii, waa inamadeennii, waa inamadii qaranka. Sidaa awgeed maadaama uu taliyihii ciidanka qaranku sirtii dalka fashiliyey oo uu soo saaray, annaguna xaq baanu u leenaynu ka hadalno. Waxaynu ognahay dowladdii Siyaad Barre, jabhaddii weyneyd ee SSDF la odhan jiray ee Majeerteenka wuu soo xerogeliyey, dembi bay gashay, muu odhan dembiilayaal weeyaan, muu odhan maxay ahayd dad bay laysay, tab iyo xeeladba wuu ku soo xareeyey. Waxaynu ka war haynaa SNM oo iyaguna jabhad ahaa in uu waday oo uu isku dayey intaasoo goor tab iyo xeeladba geed sare iyo geed hooseba uu u fuulay siduu ku soo xerogelin lahaa. Yacnii ummadda qarannimadeedu wax la yidhaahdo kuwaasi mushahar bay naga qaadan jireen ha iska baxaan iyo maxay ahayd waxba uma hayno iyo intaasoo sannadood bay mushahar bilaasha qaadanayeen. Qabiil dhan oo meel lagaga dhacay oo qarana oo gobolka Sanaag qaybta u badan dega oo Somaliland rukumada ay leedahay ka mida iska taga, hadal hawl yar maaha. Madaxweyne waxaan ku leenahay haddaad inuun dalkan u dhaaratay oo kitaab qur'aana gacanta saartay oo ninkaa janankiiyo kitaab qur'aana gacanta saaray u dhaartay, in aad caddayso oo tallaabo ka qaaddo eedaynta iyo khaladka iyo dembiga intaa la eg ee uu ninkaasi ka galay ummadda Somaliland. Waxaynu ognahay Somaliland waa beelo isu yimid, ilaa maanta aqoonsi ma hayno. Beelaheenniina waxaynu ku wadnay 28 sannadood ee sasabo iyo wadajir iyo wax wada qabsi iyo wax wada lahaanshaynu ku wadnay. Ninkaasi wuu kala diray Somaliland. Haddii ciidankii qaranka uu reer ka mida ka diray, waxaan leeyahay ciidankii iyo dalkiiba wuu kala diray. Cid kale ayaanu u shaqeeyaa, dalkan uma shaqeeya ninkaasi. Sidaa markay tahay anigu waxaan ku mithaalo ma garanayo, waanaan ka xumahay arrinka uu shalayto taliyaha ciidanku halkaa la soo fadhiistay. Wuxuu yidhi Caraale muxuu ahaa Caare dembiilu ahaa, halkan uu iigu xidhnaa, haddana xil baan u dhiibay. Horta taliyaha ciidanku ha kala garto eedaysane iyo dembiile. Hadduu dembiile ahaa oo ay maxkamadii ku qaaday ku caddaysay, siduu haddana xil ugu dhiibay? Wuxuuna leeyahay odayaal ayaa igala hadlay, odayaasha maanta waa kuwa haddana maanta lala hadlaya, kuwa shalayta aqbalay. Taliyuhu ma aha hanti uu isagu leeyahay cashuurtan uu ka hadlayo, miisaaniyadda dalka u ballaadhan buu hayaa.
Askartaasi ama ciidankaasi ama saraakiishaasi waxa ay ka tageen waa dayac, baahi, cabasho, waxyaaba ay qabeen bay ka tageen. Waxaa loo baahan yahay qofka hadduu inuu damiir leeyahay, haddii inuu dadnimo ku jirto, haddii inuu wadaniyadi ku jirto, markay sidaasoo kale tahay wuu iska casilaa xilka. Xilka wuu iska casilaa. Waa inuu iska casilo xilka intaan cid kaleba ka casilin. Kolley wuu ka tegi doonaa goor ay ahaatabe. Oo maxay ahayd, waxa qurux badan qofka xilka haya in marka uu ciidankiisii saa ku fashilmay, waxaan uu sheegayo oo dhan dee guri uu leeyahay may joogin ciidanku, qaran bay u joogeen, qarankay la joogeen. Ciidan uu leeyahay, guri uu leeyahay midna maaha. Marka waxa weeyaan madaxweynehana waxaa leeyahay, madaxweyne, hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimo tahay iyo hadday janan ciidan tahay, meel kastaba ha noqdee, markay dhacdo ciidan meel ka baxay, markay dhacdo muxuu ahaa saraakiil meel ka baxday, dee ninka jananka ee ciidanka ka haya cirka kama iman oo Ilaahay gaar inoogamuu soo dirine, tallaabo inuu ka qaado madaxweyne weeye, xataa hadduu inankiisa yahay. Waxaynu ogeyn madaxweyne Riyaale nusa saace ayay ciidamadii la odhan jiray SPU ay ku mudaaharaadeen baarlamaanka hortiisa. Ilbiriqsi dabadeedna janankii iyo wasiirkii arrimaha gudahaba, Maxamed Cige iyo Ismaaciil Yare, xilkuu ka qaaday. Sababtaa wuxuu ka qaaday inaanu dhicin gadood shacbi, inay arkay in ciidan mudaharaaday cabashada ay ku mudaharaadeen inay tahay wax saxa. Waayo ciidan dhan oo meel ka mudaharaaday sababteeda waxa iskale taliyaha iskale. Maaha macnaheedu hawlyari bay isaga tegayaan ciidanku. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuu u dul qaadan karaa, wuu u dul qaadan karayaa mar iyo laba haddii laga soo cawdo, oo hadday maanta wasaarad shaqaalaheedu iska dareeraan oo wasiirku iska hadlo yidhaahdo ha iska tagaan, haddii janan ciidan uu hadlo oo inta ciidanku ka dareeraan uu yidhaahdo ha iska tagaan, dee meesha ma laha iyagu. Madaxweynahana ugu sarreeya oo maxay ahaydtay waajibkiisa ka qabsanaya. Taa hadday dhacdana waxaynu u arkaynaa nin gurigiisii laga dareeray uun. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkan adaa laguu dhaariyey, adaa madaxweyne qarana. Anigu ma odhanayo madaxweynaha kula socda, laakiin hadday tahay tala ciidan iyo hadday cid kale ku wehelisaba, taliyaha ciidankii qaranka kala diray oo aynu ognahay inuu Siyaad Barre ku dhici waayey oo taliyayaashiisii ku dhici waayeen jabhaddii Majeerteenka SSDF tu markay baxday, inuu yidhaahdo inta kalena ha iska tagaan, oo uu SNM oo Isaaq ahayd uu ku dhici waayey inuu yidhaahdo ha i dhaafaan. Marka la idhaa ciidankaasi ha i dhaafaan, minis waxa weeyaan reerkooduna ha i dhaafa weeyaan, macnuhu waa qabiilkii ka tirsan yihinna ha i dhaafaan. Dee haddii aanu joogno guri jananku leeyahayna, madaxweyne, noo caddee, annagoo jecel inaan wax kula qabanno oo baahiyaha dalka jira, dhibaatooyinka jira, aanay ahayn in qarannimada yacni mucaaradadeedu ma aha markay heerkan oo kala gaadho, yacni waxyaaba hoose kugu mucaaradi mayno, laakiin danta qaranka taladeeda iyo wuxusheegeeda intaba xaq baanu u leenahay, diyaarna waanu kuu nahay, wixii aanu kaala qaban karna kaala qabanno. Hase yeeshee dee markaynu ognahay dowladdii dhammayda xoogga lahayd Siyaad Barre oo ku dhici weyday SNM markay samaystay ciidanka Isaaqa oo idhaafa, ciidanka Majeerteenka oo idhaafa, inuu si fudud isaga yidhaahdo idhaafa reer hebelow, waa reer hebelow idhaafa na dhaafa weeyaan. Dee reer hebel hadday joogaan guriga taliya Nuux way caddaan doontaa iyo ciidanka qarankee dareeray, laakiin isaga ayay damiirkiisa u taallaa markay carar ka baxay ee qaar kale ay ka baxeen ee qaar kale ay hoos u guuxayaan ee ay kuwaasi baxeen inuu iska casilo, meeshuu iskaga tago. Waayo gurigiisii dee maaha, xaqna uma laha isagu. Hantida u badan ee maaliyadda ee qaranka ayuu isagu maamulaa. Hadduu waxba kaga qaban kari waaye, cashuurna lagama qaado. Isagay ahayd oo taliyihii ciidanka ah inuu maxay ahayd xuduudada soo sugo oo uu cashuurta maxay tay ku bilaabo 28 sannadood inta ugu badanna isaga xilka qaranka hayay ee ciidanka.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.